Daawade, muuqaalkan kuu muuqdaay waa hooye Nimco Daahir Faarax oo iyadu ah hooyo muddooyinkii u dambeeyey laga dayrinayay xaaladeeda caafimaad, taasi oo uu haleelay xanuunka kansarka oo kaga dhacay jidhka qaybihiisa kala duwan. Hooyadan oo iyadu ah hooyo ka soo jeeda qoys danyar ah ayaa waxaa maanta deeq lacag ah gaadhsiiyey oo cadadkeegu dhan yahay $1,861 ururka samafalka Anfac Foundation, iyadoo deeqdaasina ka timid ee ururka Gobaad, islamarkaana u wakiishay inuu deeqdaasi gaadhsiiyo ururka samafalka ee Anfac Foundation. Gudoomiyaha guud ee ururka samafalka Anfac Foundation, Hinda Cadooshaaro, ay weheliyaan qaar ka tirsan xubnaha ugu sarreeya ururkaasi, ayaa saaka u kicitimay gurigii ay ka deganayd hooyo Nimco Daahir Faarax magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Walowna hooyadaasi ayna kula kulmin mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Anfac Foundation, iyadoo loo qaaday dalka dibaddiisa kadib markii xaaladeeda caafimaad u noqday mid sii adkaata. Ururka samafalka Anfac Foundation iyagoo deeqda lacagta ah ku wareejiyey Xamde Axmed oo ahayd iyadu gabadha loo wakiishay in deeqdan lacagtaah lagu guddoonsiiyo, maadaama hooye Nimco Daahir Faarax iyada loo qaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaana halkaasi lacagtaasi kaga guddoontay mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Anfac Foundation Xamde Axmed. Xamde Axmed oo halkaasi ka hadashay ayaa hadalla mahadnaq ah iyo duco iskugu jira u soo jeedisay ururka samafalka Anfac Foundation iyo ururkii deeqdan lacagta ah soo diray ee Gobaad, waxayna tilmaamtay.
Waxay soo gaadhay $1,860, $61. Markaa waxaan ina gaadhsiiyo walaashayda xanuunsanaysa, insha Allah. Maantana inaan u dirno, insha Allah, iyadana Ilaahay soo caafiyo. Inta dumarkii soo ururiyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Muxyidiin Maxamed Aadan Raad Shabeel, xogayaha ururka samafalka Anfac Foundation, xubin sare oo ka tirsan ururkaasi Idil Cabdirashiid Xuseen oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan, waxayna halkaasi eebbaweyne uga baryeen inuu caafimaad taama siiyo maamo Nimco Daahir Faarax oo iyadu ah hooyada xaaladeeda sida adag looga dayrinayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinaya, Ilaahay baa mahadle, ururka Gobaad oo ku kala nool dunida daafaheeda meel kastoo ay joogaan, waana dumar. Insha Allah waxaan leenahay mar kastoo aad kasoo qayb qaataan, tanuun maaha, waxay kasoo qayb qaateen baahiyaad badan oo ka jira gobolka. Waxaan leenahay qof kastaa meeshuu joogo Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ducadii khayrkeedana Ilaahay ha idinku keeno. Waxaan leenahay ka gacan la'aanina mar walba xasanaadka aad wadaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro ururka.
Ilaahay baa mahad iskale maanta iskugu keenay inaan soo gaarsiino deeqdan walaashan xanuunsanaysa. Ururka Gobaad Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa markii labaad ay bisha Ramadaana soo gaarsiiyaan deeq.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeertay islamar ahaantaana deeqdii lacagta ahayd ku wareejisay guddoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, samafale Hinda Cadoosh Aare, waxayna mahadnaq ballaadhan u jeedisay ururka samafalka ee Gobaad oo isagu ahaa kii deeqdan lacagta ah usoo wakiishay inuu ururka Anfac Foundation u gaadhsiiyo hooye Nimco Daahir Faarax.
Anigoo ka hadlaya afka magaca ururka samafalka Anfac Foundation, waxaan maanta joognaa gurigii gabadhii xanuunsanaysay ee Nimco Daahir. Gabadhaa xanuunsanaysay waxaa loo qaaday Addis Ababa. Nasiib darro kumaanaan soo gaadhin inaan iyada lacagtaa guddoonsiino, laakiin waxaan la hadalay oon la xidhiidho walaalkeedii qaaday. Wuxuu naga codsaday lacagtaa loo soo diray inaan guddoonsiino xaaskiisa Xamda oo hadda nala joogta, dabadeedna aan xawaaladda soo dhigno haddii Ilahay idhaahdo, oon iyada intaan qaadno xawaaladaan geyno. Lacagtaa waxaa noo soo wakiishay oo soo ururiyey dumarka Gobaad, waxaana cadadkeedu uu yahay $1,861, $1,861. Waxaan leeyahay dumarka Gobaad, jasaakum Allahu khayr wajasaa. Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Walaashiinii xanuunsanaysay maanta ayaa lacagtii loo dirayaa, wayna gaadhaysaa insha Allah. Ilaahay iyadana ha caafiya ayaan leenahay, idinkana Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Ugu dambeyntii ururka samafalka ee Anfac Foundation ayaa lacagtii si rasmi ah uga diray xawaalada Dahabshiil, taasi oo toos ugu tegi doonta maamo Nimco Daahir Axmed oo iyadu ah hooyada xanuunkeega lala tacaalayo. Si kastaba ahaatee, ururka samafalka Anfac Foundation ayaa maalmihii ugu dambeeyey libilaabmay deeqooyinka kala duwan uu gaadhsiinayo danyarta ku nool magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, magaalada Boorama.